Raxiim. Kulanti wacan haboon idil ahaantiin markasta joogtaan daafaha dunida, gaar ahaan dhulka geyga Soomaalida degto. Maanta waxaa inoo martiya Sheekh Guuleed Maxamed Faarax. Barnaamijkaas oo aynu kaga hadlayno ama aynu falanqeyn iyo lafagurid ku sameyn doono dhaqaalaha Islaamka. Intaan gudagelin barnaamijka, waxaan doonaynaa inaynu bal in yar dib mulaaxado ugu sameyno Sheekh Guuleed. Sheekh Guuleed waa aqoon-yahan cilmigan dhaqaalaha Islaamka aada u daraaseeyey oo aqoontiisii heerka koowaad kusoo qaatay Jaamacadda Madiina, isagoo kusoo qaatay cilmiga xadiiska iyo daraasaadka Islaamka. Sidoo kalena dibloom alcaali ka qaatay kuliyadda dacwada isla Jaamacadda Madiina. Waxaa kaloo aan la hilmaami doonin inuu sidoo kale jaamacadda Sibafi uu ka qaatay cilmiga dhaqaalaha iyo bunuugta Islaamka. Sidoo kale Guuleed Maxamed Faarax wuxuu duubay oo falanqeyn ku sameeyey koorsooyin ka hadlaya dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka iyo tababaro ku aaday. Ugu horeyntii waxaan doonaynaa inaynu falanqeyn ku sameyno barnaamijka kan, inagoo halbeegyada iyo macaabiirta macaayirta u yaala inaynu falanqeyn doono. Bal waxaan doonaya inaad kusoo dhawato Sheekh Guuleed keena maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal, waan dhowahay. Bahda waxa weeyaan Daaci TV dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu sida walaalkeynu sheegay mowduuceynu ku saabsanaan doonaa dhaqaalaha Islaamka, gaar ahaan bangiyada islaamiga ah. Waxaynu markaa samayn doonaa hordhac yar baynu kaga warrami doonaa halbeegyada iyo xeerarka Islaamku u dhigay dhaqaalaha Islaamka. Awalan, alaslu fi lmucaamalaat alxil walibaax. Dhammaan mucaamalaadka iyo iibka dadku waxa weeyaan ay wax kala iibsanayaan oo dhan waxa u asal ah inay bannaan yihiin, sida shareecada Islaamku inoo tilmaamtay. Sidaa daraaddeed qofka xaaraantinimeynaya waxaa looga baahan yahay daliil inuu la yimaado, laakiin qofka isagu waxa weeyaan ku dhaqmaya arrintaasi daliil loogama baahna, waayo asalkiibuu isagu ku dul sugan yahay. Sidaa daraaddeed bay shareecada Islaamku waxay u dejisay xeerar lagu ilaalinayo dhaqaaluhu inuu noqdo mid xaaraan ah oo waxa weeyaan uu noqdo mid xalaal ah halkuu kaa soo galayo iyo halkuu ku baxayaba. Waxaa ka mid ah markaa halbeegyada Islaamku u dejiyey taxriimu riba. Islaamku ribada uu xaaraantinimeeyey oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacaba ribadu waa ku xaaraan. Ilaahina subxaana wa tacaala dembi waxa weeyaan ka weyn ribada oo uu ku iclaamiyey inuu la dagaalamayo ciddii ku dhaqanta ma jiro, ilaa ribada marka laga soo reebo mooyaane. Ribadaasi xaaraan bay ku tahay dhammaan waxa weeyaan shareecooyinkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Nebiguna sal alay slam wuxuu ku tilmaamayba inay ka mid tahay toddobada dembi ee waaweyn ee la isku halaago qofku waxa weeyaan haddii uu ku dhaqmo, oo kii cunayey, kii waxa weeyaan u fudaydinayey, kii qaadanayey, kii markhaatiga ka ahaa, wixii ku hareeraysan oo dhanba ribada nebigu sala allahu calayhi wasalam uu xaaraantinimeeyey. Cuqubaadkeeduna runtii aad bay u fara badan yihiin, taasoo ay dareemeen maanta xataa waxa weeyaan gaaladii ay ku dhaqmi jiray ribada, oo bangiyadii waxa weeyaan dhaqaalahoogii waxa weeyaan ay haysteen hoos u dhacay, ilaa waxa weeyaan ay ka fureen waxa weeyaan qaybo islaami ah markii ay dareemeen nidaamka islaamiga inuu yahay nidaam sugan oo waxa weeyaan asaas adag ku taagan. Waxaa ka mid ah xeerarka Islaamku waxa weeyaan dhaqaalaha ku ilaalinayo mancu akli amwaali nnaasi bilbaatil, in xoolaha lagu cuno xaqdarro. Baatil waxaa la yidhahdaa wax kasta oo xaqdarro ah oo xadgudub ah in xoolaha waxa weeyaan la iskaga qaado. Sida waxa weeye waxaa ka mid ah ribadan soo sheegnay baa ka mid ah, tuugnimada ka mid ah, dhacaa ka mid ah, khiyaanada ka mid ah. Waxaasoo dhan Islaamku u xaaraantinimeeyey. Nebiguna sal allahu alayhi wasalam Ilaahay waa ka yidhi subxaana wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina ha ku cunina dhexdiina xaqdarro iyo xadgudub ha iskaga qaadina. Waxa kaloo nebigu sal slam arrintan uu ka hadlay wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, dhiigagiina, xoolihiina, cirdigiina waa idinka xaaraan inaad isku xadgudubtaan.
Tusaalayaasha waxa weeyaan xoolaha in xaqdarro la iskaga qaado ee axaadiista noo tilmaamtay waxaa ka mid ah iyaga laftigooga annajish baa ayaa ka mid ah, oo macnihiisu yahay in waxa weeyaan laba qof oo heshiiyey oo iibkii ku heshiiyey in wax kala iibsadaan, qof saddexaad intuu u yimaado ku odhanayo ninkan ala heshiisay in ka badan intuu alaabta kaaga iibsanayo ayaa waxa anigu aan kaaga iibsanaya, isagoo ujeedadiisu qofkaasi ay tahay inuu qofkan kale walaalkii uu dhibo. Tusaalayaasheedu markaa aad bay u fara badan yihiin, halkan kuma soo koobi karno. Sidoo kale waxaa ka mid ah xeerarka islaamku dejiyey mancul waxa weeyaan alqish, in waxa weeyaan islaamku uu diiday isdabamarinta iyo in wax la isku qariyo, islaamku uu diiday. Nabigu sal Allahu alay wasallam waqtigiisu wuxuu soo maray nin waxa weeyaan raashin iibinaya, deetna intiisii wanaagsanaydna waxa weeyaan dushuu keenay, intii xumeydna hoostuu mariyey. Nabigu sal Allahu alayhi wasallam markaa intuu gacanta geliyey ayuu qoyaan gaadhay, wuxuu ku yidhi markaa wal alaabtan waa maxay xaggeeda hoose ay qoyan tahay, maxaad xagga sare u soo marin weyday? Man qasha falaysa mina, ciddii annagana khiyaantaa naga mid maaha annaga. Marka yani way fara badan yihiin tilmaamaha waxa weeyaan qishka iyo wax la isku qariya. Waxaa ka mid ah in waxa weeyaan dadkii iyo ummaddii laga iibiyo alaabo ama raashin noocii doonaan ha noqdaane, waxa weeyaan waqtigoodii uu dhammaaday iyo salaaxiyadii loogu talagalay ay dhammaatay in laga iibiyo iyadoo qofkii loo qarinayo. Waxaa ka mid ah alaabtii in waxa weeyaan lagu dhajiyo waxa weeyaan shirkad kale oo tayadeedu wanaagsan tahay in lagu dhajiyo alaabtii, iyadoo tayadeedu sidaa marka hore aanay ahayn, iyadoo qofkii looga dhigayo alaab tayadeedu wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka ummadda caafimaadkooda dhibaya, ama dawooyin ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, iyaguna waqtigoodu dhacay ama dhib waxa weeyaan caafimaad keeni kara in ummadda laga iibiyo. Waxaa ka mid ah dadka waxa weeyaan dhismaha dhisaya in sidii lagula heshiiyey waxa weeyaan ay waajibka ahayd inay u fuliyaan shaqadoodaasi aanay u fulin. Marka tusaalayaasha aynu soo wada tilmaamnay oo dhan oo waqtigan ay nool nahayna aad iyo aad u fara badan waxa weeyaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha islaamku xaaraantinimeeyey. Waxaa ka mid ah halbeegyada islaamku u dejiyey dhaqaalaha in la diiday mancul gharar, wax kastoo qarar keeni kara in la diiday. Qararku muxuu yahay? Waa waxaadan garanayn miyuu dhacaya mise ma dhacayo, xaqiiqadiisu maxay tahay, qadarkiisu intuu leegyahay, intaa midna ma garanaysid. Marka inaad waxaa ummadda ka iibiso idna islaamku u xaaraantinimeeyey. Waxaa ka mid ah tusaalayaasheeda matalan qofkii inuu idhaahdo waxaan kugula heshiiyey inaan kaa iibiyo kalluunka ku jira badda, yacni inuu soo qaban doono, inuu heli doono ma garanayo. Midhihii saarnaa geedka ee aan bislaanin inuu idhahdo waan kaa iibinaya. In waxa weeyaan shimbirihii hawada maraayay inuu idhahdo waxa waan kaa iibinaya. Waa wax aanu awood u lahayn inuu soo qabto ama aanu garanayn maad heli doontaa mise ma heli doontid. Uu diiday. Muxuu diiday islaamku? Wuxuu diiday hadhow isqabsi baa dhacaya, muran baa dhacaya, wax kastoo khusuumo keeni karana islaamku waxa weeyaan waa uu diiday. Waxaa ka mid ah xeerarka kadalik islaamku jideeyey inay xaaraan tahay in laga ganacsado waxyaabaha islaamku xaaraanta uu ka dhigay, sida khamriga, doofaarka, waxa weeyaan wax kasta oo islaamku xaaraantinimeeyey islaamku uu diiday in laga ganacsado. Waayo haddii laga ganacsado maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dadkiiba ayaad u fudaydinaysaa inay xaaraantii isticmaalaan oo ay ku dhiiradaan. Haddii la xidha arrintaasina dadkii baa laga xidhayaa islaamkii islaamka ahaa in waxa weeye wixii xaaraan ay ku tallaabsadaan. Mana bannaana in qofku xeeleedaysi sameeyo ama uu sameeyo waxa weeyaan wixii laga xaaraantinimay inuu dhinac kale kaga soo wareegaayo oo mid waxa weeyaan aanu xalaaleynahayn. Oo waxay noo tilmaamtay shareecadeena Yahuuddu in xilligii Nabiga sal slam laga xaaraantinimay waxa weeyaan waxaan la yidhahda xaydha, deetana intay iibiyeen bay cuneen waxa weeyaan lacagtii ka soo baxday. Nabiguna sal slam wuxuu yidhi ina Allaha idaa xarama akla shayin xarama thamanahu. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu xaaraantinimeeyo shay cunitaankiisa inaad iibisood ka ganacsataana waa xaaraan. Waxaa ugu dambeeya halbeegyada aynu tilmaamayno inay xaaraan tahay inaad waxa weeyaan aad ka ganacsato wax waxa weeyaan qof meel xaaraan ah ama xaaraanta inaad dadka kale aad ku caawiso, inaad waxa weeyaan hawshaasi aad samayso ama aad ku dhaqaaqdo ama xaaraanta cid samaynaysa aad barbar istaagto, iyadna waxa weeyaan islaamku muu banayn. Sida maalan inaad ka shaqayso meel waxa weeyaan goob shaqo Oo waxa weeyaan ribada waxa weeyaan lagaga dhaqmo waa xaaraan, waayo qofkana ribadii aad ugu caawinaysaa. Mathalan waxaa kaloo ka mid ah inaad meelaha waxa weeyaan mukhadiraadka iyo maandooriyaha lagu iibinayo waxa inaad ka shaqayso. Waxaa ka mid ah inaad hubka iibiso xilliga waxa weeyaan dagaalada, ood og tahay hubka aad iibinaysaay dadka muslimiinta inay isku gumaadayaan. Waxaa ka mid ah kadalik waxyaabaha lasoo dhacay ama tuugnimada lagu soo dhacay inaad ka ganacsato. Wax kasta oo xaqdarro ah oo cidda waxa weeyaan aad ka ganacsanayso ama aad alaabta ka iibsanayso aad ku caawinayso, islaamku waxa uu xaaraantinimeeyey. Waxyaabaha aynu soo tilmaamnay oo dhan macnaheedu ma aha inaynu dadkii ku cidhiidhinayno meelihii arsaaqada ay kala soo bixi lahaayeen ama ay ka ganacsan lahaayeen, laguma cidhiidhinayo, bal islaamku uu ballaadhiyay saanu soo sheegnay, oo dhammaan waxa weeye wax kasta oo la kala iibsanayo islaamku wuxuu yidhi asalkoodu waa xalaal, waxyaabaha kooban ee laga soo reebay mooyaane. Marka qofku inuu ku dadaalaa xoolaha meeshay ka soo gelayaan iyo meeshuu ku bixinayaba inay xalaal noqoto, waayo aakhiro waxa weeye laba su'aalood baa qofkii la weydiinayaa oo maalka ku saabsan, halkeed ay kaa soo galeen xoolahani iyo halkeed ku bixinaysa. Marka inaynu halbeegyada iyo kuwa kale la midkaaba qofka taajirka ganacsadaha muslimka ahi oo mar walba waxa weeyaan ay hor taalla.
Sheekh Guuleed, waad mahadsan tahay sida aada noogu faahfaahisay macaayiirta iyo ahdaafta laga dheehan karo dhaqaalaha islaamka. Bal waxaynu si toosa u gudageli doonaa barnaamijkeena, inagoo bal isbarbardhig ku sameyn doona dhaqaalaha islaamka, gaar ahaan bangiyada islaamka, iyo farqiga u dhexeyn kara bangiyada kale ee ribowiga ku shaqeeya. Markaa bal kusoo dhawow adigoo bal labada su-aalo mid ahaanba mid kasta faahfaahin nooga bixin doona, bangiga islaamka wuxuu yahay iyo bangiga ribowigu isna wuxuu yahay iyo waxay ku kala duwan yihiin. Kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal. Bangiyada islaamku marka taariikhdooda laga hadlaayo waxay dunida soo galeen waqti aada u dambeeya oo hadda laga joogo qarni wax ka yar ayay soo galeen, halka bangiyada ribada ku shaqeeya ay ka horeeyeen ilaa 5 qarni 6 qarni ay ka horeeyeen. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in waxa weeyaan markii la arkay bangiyada ribada ku shaqeynaya iyo dhibaatadooda iyo reer galbeedkii inay soo geliyeen nidaamkii ribada wadamadii islaamka ay soo geliyeen, in waxa weeye wadamadii islaamku iyo culimmadii islaamku ay baraarugeen oo ay baadheen oo yidhaahdeen maxaa looga gudbi karaa xalkan bangiyadan waxa weeyaan ku shaqeynaya ribada, xal islaami oo la heli karaa muxuu yahay. Taasaa markaa dhalisay in bangi islaami ah oo mucaamalaadkii islaamka oo dhan ilaalinaya oo ku shaqeynaya la helo. Haddaynu qeexno bangi islaami muxuu yahay, bangi islaami waxa weeyaan waa bangi xeerkiisa ku xusa inuu ku dhaqmaayo shareecada islaamka, oo dhammaan adeegyada uu fuliye oo dhan waa adeegyo waafaqsan shareecada islaamka dhinac walba marka laga eego. Badanaa ama waxa waajib ah bangiyadaasi waxay leeyihiin hay-ado culimo ah oo waxa weeyaan u eega dhammaan adeegyada bangigaasi uu fulinayo shareecada islaamka inay waafaqsan yihiin. Sidoo kale bangiyada islaamikii waxay sameeyaan dhammaan adeegyada kale bangiyada kaleba ay fuliyaan, sida inay lacagaha inay xawilaan, LC-ga inay furaan, dadka inay maalgeliyaan, dhammaan waxaasoo dhan way sameeyaan. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ama ugu ra'iisisan ee waxa weeyaan bangiyada ribowiga ay kaga duwan yihiin waxa weeyaan deymaha ay bixinayaan dulsaarna ma saaraan, qofka ay deynta ay siinayaan dulsaar ma saaraan, dulsaarna kama qaataan. Ee waa bangiyo mashaariicda ganacsi ee ay fulinayaan ee bulshada ay la gelayaan faa'iidada ka soo baxda ayay si saami waxa weeyaan cadaalad ah oo laisla ogyahay oo saami boqolley ah waxa weeyaan ay u kala qaybsanayaan iyaga iyo waxa weeyaan macaamiishu. Bangiyada islaamiga markaan waxa weeyaan qeexno qeexitaankoogu saasuu noqonaya. Haddaynu markaa isdul istaagno maxay yihiin furuuqda ama farqiyada waaweyn ee u dhexeeya bangiga islaamiga aynu soo sheegnay iyo bangiyada ribowiga, furuuq dhowr aynu tilmaami lahay ama farqiyo dhowr aynu tilmaami lahay. Kow, waxa ugu horeeya sidaynu soo tilmaamnayna, bangiga islaamigii waa bangi waxa weeyaan xeerkiisuna uu ku xusan yahay, waajibna ay tahay dhammaan adeegyada uu fulinayo dhan inay shareecada islaamku waafaqsan yihiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey shareeco kaamil ah oo dhinac walba ka dhammaystiran, xaggii mucaamalaadka, xaggii ganacsiga, xaggii cibaadaadka. Marka wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay, inuu inoo bayaamiyey.
Marka waxaa la gudboon dadka ama bangiyada ha noqoto ama dadka tujaarta ha noqoto, dhammaan wixii ganacsiga ku saabsan ee shareecadu xaaraantinimaysay in waxa weeyaan ay iska ilaaliyaan. Bangiga islaamiga markaa taasuu ilaalinaya, seeraha la xaaraantinimeeyey uma dhowaanayo. See bangiga ribawigii waxa weeyaan isagu wuxuu ku dhisan yahay ra'yi bani aadam buu ku dhisan yahay, oo waxa weeyaan ka xaaraani habe yaraatee ma jirto. Ribadii buu ku dhaqmayaa, wuxuu ku dhaqmayaa dhammaan wixii shareecadu waxa weeyaan ay xaaraantinimayso oo dhan buu ku dhaqmayaa. Culimo ma laha waxa weeyaan xaaraantii xalaasha u kala eegta. Marka farqiga ugu weyn bunuugta ribowiga ah iyo bangiyadu islaamiga ku kala duwan yihiin kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale saynu haddaba aynu tilmaamnay, bangiyada islaamiga waxay leeyihiin hay'ado waxa weeyaan shareecada islaamka u ega, culimo dhaqaalaha islaamka garanaya oo adeegyada ay fulinayaan oo dhan dhinac walba ka jeegaaya islaamka ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsan. Bangiyada ribowiga laakiin ma laha. Waxaa ka mid ah sidoo kale farqiyada u kala dhexeeya bangiyada ribowigii waxay ku dhaqmaan nidaamka ribada. Oon saynu soo sheegnay, iyagu mashaariic dhaqaale ma fuliyaan, laakiin maxay ka faa'iidaan? Deymaha ay bixinayaan dulsaarka ay saaranayaan bay ka faa'iidaan. Maalan qof bay deyn amaahinayaan, 20% bay saaranayaan qofkaa deynta ay amaahiyeen sanad kadib inuu soo celiyo. Qof kale lacagta ayaa waxa weeyaan maalan qofka ay lacagta ka amaahday, lacagtaa qof kale ay sii siinayaan oo doonaya inuu ganacsigiisa ku maalgashado. Qofka hore 20% bay saareen, kan 40% bay saarayaan. 20-ka markaa u kala dhexeeya ayay ka faa'iidaan ee dulsaarka ah. Waana ribadii Ilaahi subxaana wa tacaala sideeda u xaaraantilmeeyey weeye. Iyagu mashaariic ganacsi iyo wax bulshada ku soo celinaya kobac dhaqaale ma sameeyaan. Waxyaabaha kale ku kala duwan waxaa ka mid ah bangiyada islaamigii waxay sameeyaan mashaariic ganacsi bay sameeyaan. Waxay sameeyaan tijaaradii bay gelayaan, waxay galayaan warshadihii bay ayay maalgelinayaan, beeraleydii bay maalgelinayaan, dhammaan qaybihii bulshada oo dhan bay waxa weeyaan maalgelinayaan. Marka wax dhaqaalihii bulshada kor u qaadaya oo bulshadiina wax ku soo celinaya ayay waxa weeyaan ay gelayaan bangiyada islaamigii, laakiin bangiyada ribawiga iyagu waxaa ma sameeyaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin bangiyada islaamigii waxay ku dhaqmaan qaacidada la yidhaahdo alghunmu bilghurmi, oo macnaheedu yahay waxa aad ka faa'iidayso khasaaraha ka dhalan kara waa inaad qaadaa. Shareecada islaamku qawaacid fara badan iyo axaadiis fara badan buu Nebigu sal slam ku tilmaamay inay xaaraan tahay wax aadan khasaaraha ka dhalanaya aadan xamili karayn inaadan iibin. Oo maxaa la doonayaa? Dee faa'iidadaba waa adigan qaadanaye, dee khasaarahana inaad taxamusho qaadataa la doonaya. Lama rabo inaad faa'iidadii kaliya qaadato, khasaarihi inaad ka tagto. Bangiyada ribawiga laakiin iyagu saas maaho, iyagu keliya faa'iido doon weeyaan. Oo qofkan ay deynta amaahiyeen ma weydiinayaan lacagtii maad ku shaqaysay, faa'iida maad ka heshay, wax ma kaa soo galay, iyagu taasi shuqulkooga maaha. Laakiin waxay ka rabaan in qofka lacagtii amaahiyeen iyo faa'iidadii dulsaarka ahayd bay ka rabaan. Wuxuu doonaa ku dhaco ama ha khasaaro ama wuxuu doonaa ku dhacaa. Laakiin bangiyada islaamigii qofka way la qaybsanayaan, faa'iidadina way wada qaybsanayaan, khasaara hadduu yimaadana way wada qaybsanayaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabay ka kala duwan yihiin bangiyada islaamigii sakaday ururiyaan, sakaday dadka waxa weeyaan xaqa u lahaa ay u qaybiyaan, waxay bixiyaan quruud xasana oo ah amahaan dulsaar lahayn bay qaybiyaan. Waxay ku tilmaaman yihiin ammaano, waxay ku tilmaaman yihiin hufnaan, waxay ku tilmaaman yihiin danta bulshada inay ilaaliyaan.
Sheekh Guuleed, waad mahadsan tahay sida fiican ee nagu faahfaahisay, iyo sidoo kaleba dadkeena u baahan inay aqoon dheeraada ka faa'iidaan bangiyada iyo qeybahooda kala duwan, iyagoo taasi u horseedi doonto hadhowtoole inay si fiican u kala fahmi doonaan bangiyada islaamiga ah ee sida sharciga ugu u shaqeeya iyo bangiyada aan sida sharciga ahayn ee illegalka ku shaqeeya. Bal haatan waxaan eegi doonaa bangiyada inagoo ku dhex jirna oo su-aalaha aynu ka weydiin doono sheekhu ay fara badan yihiin, laakiin bal waxaan sameyn doonaa soo ururin iyadaynu bal su-aalaha si isku raacayaan isku raacino. Qaybta muraabaxada, bunuugtu ama bangiyadu waxay leeyihiin adeegyo iib kuwaasoo ku saleeya ama ku beesgareeya habka hanaanka ay u isticmaalayaan ama ay adeegooga ay doonayaan inuu noqdo mid hirgala. Bal waxaan eegi doonaa haddaba inaynu bal sheekha weydiino muraabaxada. Marka koowaad, Aslan wa luqatan inuu bal inoo tacriifiyo oo qeexitaan inaga siiyo. Sidoo kale bal waxaynu raacin doonaa adeegan iibsiga ah ee muraabaxada ay ku dhaqmaan bunuugta ama bangiyadu noocyada kala duwan ay leeyihiin in labada su-aalood inooga jawaabo. Waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay walaal. Iibka muraabaxadu wuxuu ka mid yahay iibabka maalgelimaha ah ee bangiyadu islaamiga ay ku maalgeliyaan bulshada la macaamilaysa, waana iibabka ama maalgelimaha ugu fara badan ee ay sameeyeen bangiyadeenu weeyaan, dadkuna ay ku dhaqmaan. Marka waxa muhiima qofku inuu ogaado axkaamta shareecada ee la xidhiidha iibkaasi si uu iskaga ilaaliyo khaladaadka ku gadaaman ee la xidhiidha. Haddaynu soo daadegno, almuraabaxa waa kelmad carabiya oo macnaheedu yahay luqa ahaan marka laga eego min aribxi, faa'iidada laga keeniyo macaashko waa ribxi isa siin weeyaan, faa'iidaa la isa siinaya. Faa'iidada qofka la siinayaana waa qofka iibiyaha ah ama bangiga ah baa la siinaya. Qofkan kalena wuxuu ka faa'iidayaa alaabtii uu qaatay ee loo maalgeliyey. Xaggaas waa luqa ahaan. Istilaaxan ama sharcan waxaa la yidhaahdaa muraabaxada baycu silcati bimithli athamani alawal maca ribxin macluumin muttafaqin calayhi bayna almutacaaqidayn. Waa in waxa weeyaan qofku cid kale alaab ka iibiyo iyadoo oo alaabtaasi raasamaalkiisii loo saarayo faa'iido laisla og yahay oo labada qof ee heshiiska ay wadagelayaani ay heshiis ku yihiin. Taas ayaa la yidhahdaa muraabaxo. Muraabaxada marka la joogo ama lacagta sida laysku guddoonsiinayo, iibabku waxay u qaybsamaan laba nooc bay u qaybsamaan. Iib waxaa la yidhaahdaa bayculmusaawama ayaa la yidhaahdaa, waa iibka ku dhisan gorgortanka ku dhisan ee aad odhanayso waan iibku siduu u badan yahayo. Qofka markaad alaab ka iibsanayso waxaad odhanaysaa qiimaheedu waa intee, intaa iga daa, gortamaysaa, marka dambena qiimaad ku fadhiisanaysaa. Kaa bayculmusaawama ayaa la yidhahdaa, waa iibku siduu u badan yahay. Qaybta labaad iibku waa iibab la yidhaahdo buyuucul amaana, iibabka ammaanada ku dhisan. Oo maxay ammaano ku dhisan yihiin? Waxaa waajib ah shaygan intaad soo siisatay inaad qofka kale u caddayso, raasamaalka kugu taagan yahay inaad u caddaysaa, tiraado intaasuu ugu taagan yahay, intaana faa'iida ka raba. Marka iibabkaas saddex bay usii qaybsamaan iyaguna. Nooca hore waa noocaan ka warrami doona oo ah baycul muraabax, oo ah inaad alaabtii aad soo iibsatay aad sii iibiso iyadoo faa'iidana ay kuu saaran tahay. Iibka nooca labaadina waxa weeyaan baycul waxa weeyaan addawliya, iibka la yidhaahdo, oo isaguna waxa uu yahay alaabtii aad soo iibsatay ayaad waxaad ku iibinaysaa raasamaalkii baad ku iibinaysaa lagaa siiyey intii un, faa'iidana ma saaraysid, hoosna uma dhigaysid. Iibka noociisa saddexaadna waa baycul xadiida, oo waa inaad waxa weeyaan aad xaraashto alaabtii oo intii ay kuu joogto hoos ay ka marto. Badanaana dadka ganacsatada iyo ama dadkan dee ku shuqlan ganacsigu taa ma sameeyaanoo, waayo ujeedadoodu waxa weeye dee inay ka faa'iidaan oo alaabtii iyo ganacsigan gelayaan, wax walba faa'iidaa u saaran. Marka xaaladaha gaarkood oo waxa weeyaan ku yimaada ayuunbay alaabta hoos ku iibiyaan qiimaha hooseeya, laakiin asalku waxa uu yahay inay ka macaashaan. Sidaa daraaddeed iibabka ammaanada waxaa asal u ah almuraabax, oo waa qofku alaabta uu soo iibsaday inay faa'iida u saaran tahay.
Sheekh Guleed, waad mahadsan tahay si aad nooga jawaabtay su-aalaha. Inagoo ku dhex jirnaa adeega muraabaxada laftirkeeda, bal waxaan doonaynaa in aynu isla eegno muraabaxada aqsaamteeda ama qeybaha u qaybsanto. Sidoo kale muraabaxada adeegan Soomaali badan aada u isticmaasho oo bangiyadeenan ka dhisan guud ahaan dalka qeybahooda kala duwan. Muraabaxada la isticmaalayaa sharciyan ma bannaan tahay mise ma banaana? Qeybta su-aasha ku dambeysaan kusoo gabagabeynaya waxay noqonaysaa muraabaxadu marxaladaha iyo darajaadka ay marto inaad noo faahfaahiso. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhow barnaamijka.
Muraabaxadu imisa nooc bay u qaybsantaa? Muraabaxadu waxay u qaybsantaa laba nooc bay u qaybsantaa. Nooca hore waa muraabaxo la yidhaahdo muraabaxa caadiya, muraabaxo caadi ah oo macnaheedu uu yahay Waa inaad alaabtii marka hore baad ka ganacsan jirtay inaad waxa weeyaan aad faa'iido aad saarto, ay faa'iida kuu saaran tahay. Sida tujaarteenu iyo ganacsateenu dhammaantood ay sameeyaan, alaabaha ay soo iibsadaan raasamaalkoogii iyo faa'iido u saaran bay kusii iibiyaan. Marka taasi muraabaxa caadiya la yidhahdo, taa ishkaalku ku jiro ama culimmadu aada iskugu khilaafeen iyadu ma aha. Tan bangiyadu ku dhaqmaana iyadu maaha taasoo taa culimmadu way baneeyeen. Qaybta labaad waa noocan bangiyadu ku dhaqmaan. Iyada maxaa la yidhaahdaa? Muraabaxa alaamir bishiraa baa la yidhahdaa, ama alwaacid bishiraa. Waa muraabaxada ninkii ballan qaadayay inuu alaabtaa iibsan doono, oo waxay tahay macnaheedu oo tii aan soo sheegnay oo ah inaad waxa weeye bangigii aad u timaado oo aad tidhaahdo tan gaadhi baan rabaa tilmaamaha leh, gaadhiga haddaad soo iibsato waan kaasii iibsanayaa, faa'iidana waan kuu saaraya. Taas ayaa la yidhahdaa almuraabaxa alaamir bishiraa. Waana noocan ay bangiyadu ay ku dhaqmaan weeyaan. Taa hore waxay bangiyadu ugu dhaqmi waayeen, waxaa masalan dhici karta alaabta ay soo bangiyadu damaas in tujaartan alaabtu bakhaarada u taalee waxay ku dhaqmaan dalabaadka uga yimaada macaamiishooda. Marka haddii alaabtii soo iibsadaan iyadoo laga dalbayba, waxaa laga yaabaa suuqii ay ku soconaysay ciddii waxbay ka iibsanaysaba inay iibi waayaan, ama waxaa dhici kartaba inaanay hayn meelo waxa weeyaan alaabahaasi ay dhigaan ay ku kaydiyaan. Muraabaxada qaybta labaad ay ku dhaqmaan xukunkeeda haddaynu ka hadalno si guud, muraabaxadu labada nooc ay u qaybsan tahay. Nooca horeynu soo tilmaamay, culimada islaamku dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in waxa weeyaan ay bannaan tahay, cid isku khilaafsani ma jirto. Muraabaxada labaad ee bangiyadu ay sameeyaan ee ah almuraabaxa alaamir bishiraa, laba qowlba ayaa culimadu ku kala tegeen. Qowlka hore waxaa ku tegey almaalikiya, madhab almaalikiya, iyo culimada mucaasiriintana waxaa ku tegey alcalaama Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin iyo alcalaama Maxamed Naasir iddiin Alalbani. Waxay ku tegeen inay iibkani uu yahay mid aan bannaanayn ayay ku tegeen oo way xaaraantinimeeyeen muraabaxadan alaamir bishiraa ee bangiyadu ay sameeyaan. Waxay soo deliishadeen markaa, waxay soo deliishadeen oo yidhahdeen muraabaxadan qofku alaabta iibsanaayo waa xeelad, xeeladu u maraayo ribadii u maraayo weeyaan. Ee alaabtan lama doonayo qofkuye, lacag kaashoo caddaan uu doonaya. Marka lacagtii kaashkii caddaanka halkuu ka qaadan lahaa buu halkan ka soo wareegayo ayuu buu alaab ii iibiye. Marka qofka macmiilkiina alaabtan ma doonaya, lacag kaashuu doonaya. Bangiguna alaabtan marka horeba kama ganacsadee, wuxuu u soo iibsanayaa inuu macmiilkan kasii iibiyo. Marka waa xeelad ay sameynayaan labadooduba weeyaanoo saas hadday xeelad tahay oo ribadii xeelad u noqotayna, mid shareecada waxa weeyaan khilaafsan bay noqonaysaa. Waxay kaloo yidhahdeen waa ciina oo waa iibka ciinada oo iibka ciinada ahna way shabahdaa oo way u eg tahay bay waxa weeyaan madhabkaasi iyo culimmada waxa weeyaan ku tagtay ayagu ay yidhaahdeen. Haddaynu ka jawaabno markaasi hadallada ay yidhahdeen, daliishada iyo daliilka ay soo daliishada, waxaynu odhanaynaa marka ugu horeysa sax maaha in la yidhaahdo qofku alaabtan uu soo iibsanayo uma soo iibsanayo isagu meel dhigta eh, wuxuu u soo iibsanaya inuu cid kale kasii iibiyo. Taasi sax maaho. Dee dhammaan tujaarta oo dhami alaabta waxay usoo iibsadaan in cid kale kasii iibiyaan, ay ka ganacsadaan bay ayay usoo iibsadaan. Shardina oo maaha iibka xalaasha ah inuu noqdo wax alaab kastoo soo iibsanayso in adigu meel dhiganayso, laakiin waad ka ganacsan kartaa. Marka taasi xujo uma noqonayso inay muraabaxada waxaweyaan ay xaaraan noqoto. Jawaabta labaad ee ka bixinaynaa waxa ay tahay iibka ay yidhaahdeen muraabaxadu ciinay u eg tahay. Waxaana ciinada waxaa la yidhahdaa alaabtii qofkii laga soo iibsaday markii hore in dib ay ugu laabato. Matalan macmiilkii bangiga gaari ka iibsaday ee gaarigii qaatay inuu gaarigii dib ugu celiyo macradkii laga soo iibsaday, taasaa ciina la yidhahdaa. Marka waxaanay ciino ku noqonaynin qofka macmiilkii dee markuu si saxa u socdo xaqiiqiyan wuxuu doonayaa alaab buu doonaya, lacag buu doonaya, ilaa qofki isagu marka hore khaldan mooyaane. Bangiguna alaabtan uu soo mulkinayaa si xaqiiqiya ayuu soo mulkinaya, deetna macmiilkii ayuu waxa weeye isagoo mulkiyo la soo wareegay uu kasii iibinaya. Marka taasina ciinada way ka fogtahay. Marka qowlka culimmadaasi ay ku tageen, culimmadu waxay yidhahdeen raajix maaha, waa laga raajixsan yahay. Qowlka labaad ee ku jirta muraabaxadu waxa uu yahay inay muraabaxadu xalaal tahay oo ay bannaan tahay. Waxaana ku tegey saddexda madhab ee kale oo ah ashaaficiya walxanafiya walxanaabila ayaa ku tegey. Mucaasiriintana waxaa ku tegey alcallaama Cabdilcasiis ibn Baas baa ku tegey. Waxaa kaloo ku tegey dhammaan majaamicda fiqiga ah iyo hay-aadka waxa weeye sharciga ee bangiyada Dhammaantood waxay ku tegeen iibkani inuu yahay iib xalaala. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila horta iibkani maaha iib waxa weeyaan hadda cusube, waagii horena uu jiray ee magacaasubaa wax way aanu lahayn, tuda fiqiga uu ku jiray. Oo Imaamu Shaafici madhabkiisa aanu haysanno wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Al-Um oo uu ku tansiisiyey muraabaxadu inay banaanta. Waxa uu yidhi: وإذا أرى الرجل الرجل السلعة وقال اشتري هذه وأنا أربحك بكذا فاشتراه الرجل فالشراء جائز، والذي قال أربحك فيها هو بالخيار إن شاء أحدث فيها بيعا وإن شاء ترك. Hadalkaa dheere macnihiisu yahay haddii qofku uu yidhaahdo hebelow alaabtan iibso, haddaad iibsato waan kaasii iibsanayaa, macaashna waan kuu saaraya, waa mid bannaan. Weliba qofka sidaa odhanaya khiyaar buu yahay inuu heshiiskaa waxaweye marka daba uu fuliyo iyo inuu ka baxaba. Imaamkaas saas ugu tafsiiriyey kitaabkiisa waxa weeyaan inay xalaal tahay heshiiskani. Sidoo kale qaacidada mucaamalaadka lagu dhaqmaa waxay tahay alaslu fi mucaamalaat alxil walibaax. Wax kastoo mucaamalaadka ah waxa u asala xalaal ilaa wixii waxa weeye daliilku tansiisiye mooyaane. Marka maadaama daliil khaas ah oo mucaamaladan xaaraantinimeynaya aanu jirin, waxaa la haysanayaa asalkii sharciga ahaa ee guud baa la haysanayaa oo ah inay muraabaxadu xalaal tahay oo waxa weeyaan shareecada islaamka ay xalaal ku tahay. Qowlkaas ayaana raajixa oo culimadu waxay raajixay ka dhigeen. Haddaynu ka waranno muraabaxadu marxaladaha ay martaa maxay yihiin? Muraabaxadu waxay martaa saddex marxaladood bay martaa. Marxaladda koowaad waxay tahay way ka soo bilaabanaysaa marka macmiilku bangiga u yimaado ilaa bangigu alaabtii macmiilku uu doonayay uu soo iibsado. Taa marxalad baa la yidhahdaa, waa marxalatu muwaacada, waa marxaladii ballanqaadka. Marxaladda labaad waxaa la yidhahdaa marxalatu tamalluk baa la yidhahdaa, waa marxaladii qofku waxaan hantinayay. Waxay ka bilaabanaysaa markuu bangigu alaabta soo iibsado ilaa uu kasii iibinayo macmiilka. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhahdaa marxalatu bayc, waa marxaladii iibka xaqiiqiga uu dhacayo. Iyadna waxay ka bilaabanaysaa markuu bangigu alaabta ka iibiyo macmiilka ilaa macmiilku uu dhammaynayo aqsaadii iyo waxa weeye lacagtii lagu lahaa macmiilka. Saddexdaa marxaladood ayay martaa muraabaxadu. Haddii si yar degdega aynu marno saddexdaa marxaladood, shareecadu waxay u dejisay xeerar mid marxalad walba u gaar ah. Haddaynu yar ka tilmaamno marxaladda ballanqaadka, culimmadu waxay yidhaahdeen oo ka warrameen ballanqaadku ma waajib ah mise waajib ma ah? Oo matala macmiilku markuu bangiga u yimaado ee ballanqaad ay wada galaan inuu alaabtaasi bangigu soo iibsado, macmiilkuna hadhuu kasii iibsado, macmiilku ballanqaadka ma ka bixi karaa mise kama bixi karo? Culimadu way isku khilaafeen. Saddex xalood, saddex qowl bay ku tegeen. Qowlka hore waxa weeyaan macmiilka iyo bangigu labadu way khasban yihiin oo ballanqaadka ay galeen midna kama bixi karo dhinaciisa. Qowlkaasina waa qowlka ugu daciifsan oo waxaa ka dhalanaya dee bangiga wuxuu iibiyeba ma hayo. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: laa tabic maa laysa cindak, waxaadan haynin ha iibinin. Marka bangigii iyo macmiilkii haddii heshiis wada galaan oo aanay ka baxayn, waxay noqonaysaa in heshiiskii si dhabaa loo galay, bangiguna qofkii macmiilka hawe ka iibiyey oo waxaanu hayninba uu ka iibiyey, taasina heshiiskii xaaraan bay ka dhigaysaa. Qowlkaasi waa qowlka ugu daciifsan. Qowlka labaad ee culimadu ku tegeen waxay yidhahdeen labadaa daraf ee bangiga iyo macmiilka mid baa khasban, ama macmiilkaa khasban ama bangigaa khasban. Oo waxay ka cararayaan haddii labadaba khasab laga wada dhigo in meeshii u ekaato heshiiskii inuu dhacay. Kuwa laftooda waxaa loogu jawaabayaa dhinacan aad khasabteen laftigeedu waxaa ka mid ah qaacidooyinka shareecada ee mucaamalaadka inuu iibku yahay arkaantiisu ay ka mid tahay ataraadi, in raali la iskaga yahay, labada dhinacba raali ku yihiin. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: inama albaycu ataraadi, iibku waa raali ahaansho. Marka haddii qofku khasban yahay, dee raali ahaanshihii meeshii uu ka baxay oo qofkiiba uu khasban yahay meel u baxaba ma jirto. Taasi miyayna markaa ka hor imanayn oo iibkii aanay ka dhigaynin mid aan bannaanayn? Qowlkaasna waa qowl culimmadaasi ay ku tegeen. Qowlka ugu xooga badan waxa uu yahay qowlka odhanaya labada dhinac midna ma khasbana, bangiguna ma khasbana, macmiilkuna ma khasbana, oo way ka bixi karaan ballanqaadka. Waxay isweydiinla markaa bangigii hawl buu galay, alaab buu soo iibiyey, alaabtii markuu soo iibiyey ayuu macmiilkii yidhi alaabtii waan ka ceshoodo ma iibsanayo. Bangigii hawl buu galay, maxaa xal maxaa noqonaya bangigii? Culimadu waxay yidhahdeen xuluul buu ayay bangigu samayn karaa oo ay ka mid tahay khiyaaru shardi, inuu jihaadii wax laga soo iibsanayo uu ku yidhaahdo alaabtan aan kaa soo iibsaday 3 cisho gudahood baad khiyaar siinaysa, 3 cisho gudahood markay dhammaato Ayaan waxa weeyaan heshiiskii dhabta aynu gelaynaa. Marka markuu ka soo qaato alaabtii macradkii, macmiilkii buu la hadlayaa. Alaabtii aan ku heshiinay aynu haynaa. Haddii macmiilka yidhaahdo hawshii waan ka ceeshoodo ma gelaayo, alaabtii buu macradka u celinaya, lacagtiina uu ka soo qaadanaya. Taasi waxay waa xal bangiga loo sameeyey. Waxaa kaloo xal xuluusha ka mid ah waxa la yidhaahdo haamish aljidiya, oo wax lacag laga dhigaayo macmiilka oo lagu hubinaayo macmiilkuna arrintan miyay ka dhab tahay mise dhabka maaha. Oo haddii macmiilku ka baxo ballanqaadkaa, alaabtii inta suuqa laga iibiyo, haddii lafaheedii iyo raasamaalkeedii uu khasaara ku yimaado, khasaaraha waxaa sababay macmiilkaa sababay. Marka bangigu wuxuu ka goosanayaa lacagta intii khasaartay ee khasaaraha uu ku galay buu ka goosanayaa, inta kalena wuxuu u celinayaa macmiilka. Labadaa xal bay culimmadu yidhaahdeen waxaa u xal ah bangiga haddii macmiilku ka baxo, laakiin labada dhinacba inaan waajib ahayn baa raajix ah. Waa marxaladda ballanqaadka. Marxaladda bangigu alaabta uu soo iibsaday waxaa iyadna xeerarkeeda ka mid ah waa inaanu heshiiska iibka aanu bangigu gelin ilaa alaabtii inuu la soo wareego mooyaane. Oo alaabtii gaadhigii macradka uu ka iibsaday isagoo macradkii gudihiisa dhex yaala waa inaanu macmiilkii ka iibin, waa inuu gaadhigii soo kaxeeya, bangiga hortiisa keena ama meel kala keena, deetana waxa macmiilkii uu ka iibiyaa. Culimadu waxay isweydiiyeen maxaa ka faa'iidaa markaa inuu alaabtii ka soo qaado meeshuu ka soo iibsaday, faa'iidadu maxay tahay? Faa'iidadu waxa weeyaan inuu bangigu xambaaro khasaaraha ku dhici kara. Oo inuu soo tilmaamay bangiyada islaamigii dhib iyo dheef wadaag weeyaan. Haddii matalan intaa gaadhigu uu soo socdo oo dhan waxaa ka mas-uula bangiga, haddii wax ku dhacaan, hadduu xumaado, haddii si kale wax ku dhacaan, isaga ka mas-uula. Marka waxaa la rabaa khasaaraha ku yimaada alaabtaasi waa inuu bangigu xambaari karaa. Faa'iidada labaad ku jirta waxa weeyaan inuu tasarufku u banaanaado oo qofku ma iibin karo alaab meeshuu ka iibsaday kuma sii iibin karo ilaa uu la soo wareego mooyaane. Marxaladda ugu dambaysa iibka waxaa halbeegyada ka mid ah shareecadu ay dejisay. Iibkaasi waa in la isla ogyahay lacagtiisa, faa'iidada waxa weeyaan ka dhalanaysa, waxoo dhan waa in labada dhinac raali ku yihiin oo la isla ogyahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale bangigu kuma darsan karo muraabaxada ama alaabtan waxa weeyaan uu muraabaxeynaayo kharash kasta oo alaabtaasi ay sababtay oo keliya ku darsan karaa qiimaha muraabaxada, laakiin kharashka ka saa'idka ah kuma darsan karo ee shaqaalihiisu samaynayaan kuma darsan karo qarashka muraabaxada. Laakiin alaabtani wixii waxa weeyaan ay sababtay oo keliya iyo faa'iidadii ka dhalanaysay alaabtan oo keliya ayuu ku darsan karaa. Marka marxalo waliba waxay leedahay halbeegyo gaaray leedahay oo fara badan, laakiin halbeegyadan waxaan usoo sheegnay uun ka tusaale ahaan inuu qofku waxa weeyaan ku dhaqmayaa arrintan uu iska ogaado.